إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ka dhigay miduu ku daydo, tusaale uu ka dhigto qof kasta oo muslimi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga markhaati kacay warkiisa oo dhami inuu yahay run, wuxuu sheegoo dhammina inuu yahay waxyi xaq ah. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ficiladiisoo dhammi waxay ahayn kuwa barakaysan, meel kastoo uu guuro iyo meel kastoo uu degaba. Zakaahu allahu daahiran wa baatina. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nadiifiyey kor iyo kal. Waxaa la gudboon qof kasta oo muslima oo iimaanka uu Nebi Maxamed rumaysan yahay iyo kalgacaylka uu hayaa uu ka dhab yahay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu raaco, raadkiisa uu guro, waddadiisa uu maro. Fa huwa wallaahi bixaqin qaa'idu kulli muslimin ila aljanna. Nebi Maxamed dhab ahaan waa ka qof kasta oo muslim oo ku dayda u hogaaminaya, u kaxaynaya xagga jannada. Famaa acdama ribxa man ittabacah wamaa ashadda khasaarata man khaalafa sunnatahu wa hadyah. Aad buu u macaashayaa, u faa'iidayaa qofka Nebi Maxamed ku daydaa. Khasaaraha u daran baa ku dhacaaya qofka Nebi Maxamed khilaafa oo baalmara shariicadiisa oo ka jeesta sunnadiisa. Fayaa cibaad Allah, naxnu fi shahri Ramadaan, waqad kaana linabiyina calayhi asalaatu wassalaam fiihi sunanun wa hadyun cadiimun mubiin. Wuxuu lahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan dhexdeeda dhaqamo wanaagsan oo tiro badan iyo sunno fiican oo lagaga daydo. Waxaynala gudboon inaynu ogaano liyakuuna lanaa dalika daafican ila alkhayraat, si arrinkaasi uu noqdo mid xagga khayrka inoo riixa, wa muxafizan lana ila alikhaari min altaacaat, oo inagu dhiirigeliya inaynu farabadinno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amro, uu inoo diray. Kaana nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam jawaadan kariiman fi saa'iri xayaatih, lakinahu kana fi Ramadaan ajwad maa yakuun. Rasuulkeennu wuxuu ahaa noloshiisa oo dhan wakhti kaste, meel kasta iyo xaal kastaba miday fara badan yihiin sifaadkiisa khayrka ah iyo wanaagyadiisu, mid aada iyo aada deeqsi ugu ah daacada rabbigii.
Iyo samaynta waxaa Ilaahay u dhoweynaya. Laakiin bisha Ramadaan marka ay soo gasho, arrintaasi sidii hore waa ka siyaadi jirto, waa ka kordhi jirtay. Fa kaana ashadda cataa'an fii shahri alkhayraat. Wuxuu ahaa bixinta uu khayrka bixinayo iyo deeqsinimada uu khayrka noocyadiisa deeqsi ku yahay mid sii daraado oo sii adkaada bisha Ramadaan. Wuxuu farabadin jiray noocyada cibaadaadka. Waxa uu iman jiray malaku Jibriil oo qur-aanka la akhrin jiray. Qur-aanka uu sida gaarka u akhrinayo bisha Ramadaan wuxuu ahaa mid rasuulka raad kaga taga qalbigiisa iyo camalkiisa iyo dhaqankiisa. Taasina waxay keeni jirtay inuu farabadiyo ixsaanka iyo sadaqada, salaada iyo dikriga, ictikaafka iyo acmaasha saalixa oo dhan. Facan ibni Cabbaasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay dadka ka ugu deeqsisan. Maaha deeqsinimada xagga maalkoo qura, khayr oo dhan buu deeqsi ku ahaa iyo wanaag oo dhan. Waxaanay deeqsinimadiisu aada u kordhi jirtay bisha Ramadaan dhexdeeda marka uu la kulmo malaku Jibriil. Habeen walbana malaku Jibriil waa uu iman jiray. Wa hada min fadaa'ili shahri Ramadaan. Waxaanu rasuulka la akhrin jiray qur-aanka. Arrintaasi marka ay dhacdee malaku Jibriil uu yimaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu la subciyo, rasuulka Ilaahay wuxuu noqon jiray khayr oo dhan, mid qalbiga laga sameeyo, mid carabka lagaga hadlo, mid ay xubnuhu sameeyaan, mid xaq ilaahaya, mid xaq khalqiya, mid uga dheereeya dabaysha Ilaahay khayrka uu la soo diray iyo roobka. Wa kaana min hadyihi calayhi salaatu wasalaam tacjiilu lfitri fi shahri Ramadaan. Waxaa rasuulka dhaqankiisa ka mid aha Ramadaan dhexdeeda inuu dedejiyo afurka. Faqad habata dalika ya cibaad Allahi min qowlihi wa ficlih annahu kana yucajilu aliftaar bacda guruubi ashams qabla an yusaliya almaqrib. Waxaa rasuulka Ilaahay mid afura marka ay qoraxdu dhacdo inta aanu tukan salaada maqrib. Facan Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi ana rasuula allahi laa yazaal qaal. Facan Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wuxuu yihi Sahl ibnu Sacad, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: dadku khayr iyo wanaag iyo Ilaahay inay u dhowaadaan oo sahay aakhira ay urursadaan oo waddada ay ku toosnaadaan kama suulayaan inta ay afurka dedejiyaan. Ummadda khayrku waxa uu waxyaabaha uu kaga xidhaya shardiga waa khayriyadeeda waxaa ka mid ah inay afurka dedejiyaan, suxuurtana ay dib u dhigaan. Haddii la arko ummadda Nebi Maxamed oo dib u dhigtay afurka, waxay taasi calaamad u tahay inay ka baydheen waddadii rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka leexdeen sunnadiisii iyo wixii uu kula taliyey. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam yuftiru calaa rutabaat, fain lam yajid fatamaraat. Wuxuu rasuulka Ilaahay mid ku afura xabada nooca timirta rutabta la yidhaahdo ka mid a. Hadduu waayana timir buu ku afuri jiray. Fain lam yajid xasaa xasawaat. Hadduu waayo rutab iyo timirna, kabooyin biyaabuu cabbi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoon isku badinahayn, waayo calooshu maalintii oo dhan ayay qatanayd oo shaqadeedu ay yarayd. Haddii wax culus markiiba lagu rido, waxaa dhici karta taasi caafimaadka qofka inay wax yeesho. Anas ibnu Malik baa arrintaa rasuulka ka soo wariyey. Wa kaana min hadyihi calayhi asalaatu wasalaam alsuxuuru fii Ramadaan waalxathu calayh. Waxaa ka mid ahaa rasuulka dhaqankiisa inuu suxuurta bisha Ramadaan habeen waloo ka mid ah, oo habeenna suxuurta aanu ka tegin, taqaruban ila Allahi bi hadihi alcibaada wa talaban libarakatiha, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya cibaadadaas. Asuxuuru nawcu min anwaaci alcibaadaat, isagoo raadinaya barakada Ilaahay suxuurta uu geliyey.
Waxaa rasuulka hadyigiisa iyo dhaqanka lagu yaqaanay ka mid ahaa ummaddiisa inuu ku dhiirigeliyo suxuurta. Facan Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu faina fi suxuuri baraka. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Suxuurta, suxuurashada baraka ku jirta, barakatu itibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam, barakada ku dayashada rasuulka, barakatu altaqawi cala ataacaati fi shahri alkhayraat, barakada qofku awood iyo tamar inuu helo cibaadaadka iyo khayraadka bisha Ramadaan dhexdeeda oo aanu soomku ka daciifin. Barakatu liqaa'i waqti saxar aladi yaquulu fiihi rabbuna subxaanah: hal min saa'ilin faucطiya, hal min daacin faastajiiba lah, hal min mustakfirin faakfira lah. Barakada qofku inuu la kulmo wakhtiga uu Ilaahay leeyahay: yaa waxay weydiisanayo aan siiyaa, yaa i baryayoon ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa. Qofku hadduu suxuurta sidii nebiga u suxuurto oo dib uu u dhigo, wakhtigaasi khayrka badan ayuu la kulmaya. Wa barakatu adaa'i salaati alfajri fii jamaaca, iyo barakada inuu salaada subax ku tukado jamaaco oo aanay hurdo ku dhaafin. Fa hadihi kulluha ya cibaad allah min albarakaati aldaahirati lisuxuur, waqad yakhfaa calayna gayruha kaiir. Kaana min hadyihi calayhi asalaatu wasalaam taakhiiru suxuur. Waxaa ka mid ah rasuulka sunnadiisa iyo dhaqankiisa suxuurta inuu dib u dhigo ilaa aanay u dhaxayn jirin salaada subaxee uu tukanayo iyo dhammaynta suxuurtiisa wakhti aada iyo aada u kooban. Facan Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Zayd bna Thaabit tasaxaraa, falama faraga min suxuurihima qaama nabiy llahi ila asalaa. Waxaa suxuurtay buu ihi Anas rasuulka iyo Zayd ibnu Thaabit. Markuu rasuulku suxuurtii dhammeeyee la eedaamay ayaa waxa uu u kacay salaadii subax mubaasharatan, eedaankaa mooyaane wax u dhexeeyey ma jiraan. Fasallaa. Qulnaa lianas: kam kaana bayna faraagihima min suxuurihima wa dukhuulihima fi salaa? Waxaa lagu yihi Anas ibnu Malik, inteebaa u dhaxaysay markii rasuulka iyo Zayd ay suxuurta dhammeeyeen iyo markii salaada ay galeen? Qaala: qadru maa yaqra'u arajulu 50 aaya, qadar uu ninku ku akhrin karo 50 aayadood, qiraa'a muctadila mutawasita, deg degna aan ahayn, midaad gaabiso aan ahayn. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Taasi waxay daliil u tahay yaa cibaad allah inuu yahay sunnuhu iyo ku dayashada rasuulku in suxuurta dib loo dhigo, qofku markuu afka ka qaada uun salaada subax la eedaamo, kadib marka la eedaamana oo uu tukado sunnihii salaada subax ka horreeyey, salaada subaxuun qofku u kaco oo gudashadeeda uu la yimaado. Wa kaana min hadyihi calayhi salaatu wasalaam fi shahri Ramadaan musaaxabatu lqur'aan. Waxaa ka mid ahaa rasuulka dhaqankiisa iyo sunnihiisa bisha Ramadaan dhexdeeda inuu la noolaado Qur-aanka kariimka ah. Wuxuu ahaa rasuulkeenu mid akhriya kitaabka Ilaahay wakhti walba, laakiin bisha Ramadaan marka ay soo gasho waxa uu farabadin jiray akhrinta Qur'aanka, waayo waa bishii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaa bisha Ramadaan ay la gaar tahay inuu Ilaahay u soo diri jiray malaku Jibriil oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ugu iman jiray isagoo la subcinaya oo la akhrinaya Qur'aanka habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan. Sanadkiina hal mar buu iman jiro wakhtigaas. Sanadkii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu oofsan doono laba jeer buu soo booqday malaku Jibriil oo Qur-aanka uu la subciyey. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana Jibriilu yacridu cala anabiyi alqur'aan kula caamin mara. Jibriil waxaa Qur-aanka uu la akhrin jiray sanad walba hal jeer. Facarada calayhi maratayn, sanadkii Ilaahay uu oofsan doono Laba jeer buu qur'aanka la akhriyey. Wa kaana yactakifu kula caamin cashraa. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanad walba mid ka ictikaafa 10 maalmood. Faactakafa 20 fi lcaami aladii qubida fiih. Sanadkii Ilaahay uu oofsaday cibaadadii ictikaafka waa kordhiyey, cibaadadii qur'aanka akhrintiisa iyo subcintiisana wuu kordhiyey, 20 buu ka dhigay ictikaafkii. Taa waxaynu ka qaadanaynaa, yaa cibaad Allah, addoonku marka uu gaboobo ee cumrulghaalibkii uu gaadho ama uu dhaafo, nadiirkii iyo digniintii baa u timi inuu farabadiyo cibaadada, sahaydana uu badsado. Wakadalika addoonku marka uu xanuunsanayo, gaar ahaan dadka ay haysa alamraad alkhatiira, xanuunada halista ah ee inta badan aan loo baran dadku inay ka bogsadaan, waa inuu Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala oo arrintaasi waana ay u noqoto oo uu ku talagalo geeridu inay u timaado wahuwa calaa taacati rabbih, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya oo cibaadaysanaya oo sahay fiican adduunyada kala tegey. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka qur'aanka in la wada akhriyo, la wada subciyo fii shahri Ramadaan inay fadli dheeraada leedahay, iyadoo guud ahaanba arrin la ammaanay ay tahay. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Rawahu Muslim. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadka isugu yimaada ee ku kulma guri ka mida guryaha Ilaahay, almasaajid, iyagoo akhrinaya qur'aanka oo dhexdoodana subcinaaya, waxaa ku soo degta xasilooni, waxaa daboosho isku gaadaanta raxmad, waxaana hareeraysa malaa'ig Ilaahay subxana wa tacaala u soo diray. Bisha Ramadaanna arrinta noocaasi fadiilo gooniya bay leedahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kana min hadyihi sala allahu calayh wasalam alxirsu calaa qiyaami alleyli fii Ramadaan walxathu calayh. Waxaa ka mid ah rasuulka dhaqankiisa iyo hadyigiisa inuu ku dadaalo salaatuleylka bisha Ramadaan, isagoo marka horeba ku dadaali jiray, dadkana aada uu ugu dhiirigeliyo oo u sheego qiyaamu Ramadaan haddii qofku Ilaahay daraaddii uu u sameeyo Ilahay wax kaga doonayo, iimaanna arrintaasi uu u geeyo in loogu dhaafayo dembiyadiisii hore. Wuxuu si gaara ummaddiisa ugu dhiirigeliyey qiyaamu alcashr alakhiir min Ramadaan, 10-ka dambe bisha Ramadaan ka mid ah salaatu leylka in lagu dadaalo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Waxaanu ahaa 10-ka dambe markay u soo galaan mid guntiga adkaysta oo xadhka xidha una tafaxayta inuu habeenkii oo dhan ku nooleeyo cibaado, salaadu ay ugu muuqaal badan tahay. Waxa uu ku dadaali jiray raadinta leylatulqadriga, isagoo ku raadinaya cibaado uu ku soo jeeda habeenada Ramadaan u dambeeya. Fa can Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid dadaala 10-ka dambe si aanu u dadaalin Ramadaan inteeda kale, yacnaa siduu u dadaalayay si ka fara badan. Wa qaalat radia allahu canha: kaana rasuulu llahi ida dakhala alcashru axya alleyl kullah. Habeenka oo dhan waa noolayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku noolayn jiray bilcibaada. Wa hada min khasaa'isi shahri Ramadaan walawqaati alfaadila. Waxyaabaha Ramadaan ay la gaarka tahay iyo wakhtiyada fadliga badan ayaa taasi ay ka mid tahay. Oo habeenada kale dhammaantood in cibaado lagu nooleeya sunno maaha, laakiin wakhtiyada fadliga goonidaa leh habeenkii oo dhan waa lagu noolayn karaa cibaado. Qofka tukanaya, Ilaahay xusaya ee baryaaya ee qur'aanka akhrinaya, leyluhu xayun, habeenkiisu wuu nool yahay. Waman qadaa leylahu kullahu binawmin falayluhu mayit. Qofka habeenkiisii oo dhan hurdo ku dhammaysta, habeenkiisu waa mayit, waa mid dhintay. Wuxuu rasuulkeenu dhiiri gelin jiray in imaamka lala tukado. Wa hadihi sunnatun khaalafaha kathiiru min annaas walaa zaaluu yukhaalifuunaha. In imaamka lala dhammeeyo salaatu taraawiix Oo ilaa salaamo naqsiga u dambeeya lala tukado waa miduu rasuulkeenu dhiirigeliyey, fadli dheeraadana oo ku sheegay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada salaatu leylka fii Ramadaan, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, ilaa uu dhammaynayo salaada uu ka baxayo, waxaa loo qoraa habeenkaasoo dhan ajarkiisii. Habeenkaasoo dhan mid salaatuleyl u taagnaa ajarkuu helayey mid leeg buu arrintaa ku helaya. Waxaad arkaysaa masaajidada maanta iyadoo mar kasta oo ragcaduhu ay sii bataan sufuuftu ay sii yaraanayso, oo dadka salaada ka baxaya ka tegaya ay sii badanayaan. Dadka qaarkoodna 8da ragcadood imaamka way la tukadaan, laakiin witriga marka la soo gaadho iyagoo kabaha qaatay baad arkaysaa. In badanoo ka midii waxay odhanayaan waxaanu doonaynaa inaanu salaatuleyl u kacno, labadiyo barhka ama saddexdaan doonaya inaan dib isu taago oon salaatuleyl u kaco. Waxaa muhima inuu ogaado qofka muslimka ah inaanay labadaasi isdiidahayn, inaad imaamka la dhammayso salaadii iyo niska dambe ee habeenkii salaatuleyl inaad u kacdo. Witriga ayuunbaanad mar labaad ku celinahayn, oo laa witraani fii leyla, laba witri habeen dhexdii lama ogola. Salaatuleylkaaga dambe waxaad ka dhigaysaa mid aan witri lahayn. Salaatuleylka in witri lagu khatimaana waajib maaha. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay salaadii uu tukaday habeenkii inuu ku khatimay laba ragcadood oo witri aan lahayn. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Yaa cibaad allah, salaada ha lagu sabro oo imaamka ha lala dhammaysto. Haddaad doonaysa inaad salaad tukato habeenkiina, iska tuka salaadaadoo labada khayr isku darso. Salaada wakhtiga aynu tukanno aynu ku jirno wakhti aada iyo aada u yar oo ay la gudboon tahay qof kastoo muslimi inuu ta'amulo bal uu fiirsado. Intay leeg baynu imika ku jirnaa salaatu taraawiix? Hadday u badato waa saacad. Waxaa laga yaabaa iyadoo laba qof ay wada taagan yihiin masaajidka hortiisa ama shaaric shawaaricda ka mida ama guryaha hortooda oo ay sheekaysanayaan oo iswaraysanayaan inay halkaa saacada ku dhaafaan oo aanay dareemin. Maxaa ka dhigay saacadda aynu ku jirno salaatu taraawiix mid aada iyo aada u culus? Taas miyaanay calaamad u ahayn iimaan daciifay, taqwo iyo khashyo aada iyo aada u hoosaysa, hamiga aakhiro loo hayo u sahay qaadashadeeda oo aada iyo aad waxa weeyaan inoogu yaraaday, adduunyada iyo arrinkeeda oo quluubteenna ku weynaaday. Waxaa laga yaabaa qofkii salaatu taraawiix degdegsanayey ilaa imaamkii wuu nagu dheereeyey, hadda waa saacad ama in ka yar. Isku dar inta la tukanayo, inta la fadhiyo la nasanayo, mararka qaarkooda wacdi la dhex geliyo inkastoonu sunno ahayn. Waxaan arrintaa u baraarujinayaa wacdigaa la dhex gelinaya taraawiixda dad badan baa u qaatay inuu yahay sunno nebiga ka soo arooray oo sunnayaasha salaadan ka mida, oo heer bay iminka gaadhay masaajidada qaarkood marka laga istaagi waayo in la yaabo. Waanay dhacday dadka qaarkood inay nagu yidhaahdeen masaajid aanu ku tukannay weliba habeenkii bisha Ramadaan u horreeyey sunnihii la dhex gelin jiray salaada taraawiixda maxaad uga tagteen? Markaasaanu ku nidhi ma sunna? Sida ha waa sunne in salaada taraawiixda dhexdeeda dadka la wacdiyo. Saan idhi sunno maaha, waa wakti waktiyada kale wacdiga ula mid ah. Haddii xaaja ay keento iyo baahi wacdiga loo qabo oo dadka khayr gaara lagu baraarujinayo marka ay u baahan yihiin, ama munkar iyo foolxumo muuqatay laga reebayo, waa halkeeda, laakiin sunno maaha. Wuxuu nagu yidhi wadaadadiinun baanu arrintaa ka aragnay, waana runtii oo gar buu leeyahay. Marka wadaadadu waa inay sunnaha ilaaliyaan, oo arrinka aan sunno ahayn wakhti in lagu gaar yeelo aanay nebiga ka soo aroorin iyo saxaabada waa inay iska ilaaliyaan joogtayntiisa. Waxaa arrintaasi ay keenaysaa dadku inay u qaataan sunne aan laga tegi karin, oo marka laga taga ay yidhaahdaan sunnihii baa laga tegey. Waxa iyaduna la mid ah wacdiga dadka lagu wacdiyo xabaalaha dushooda, ha ogaadaan wadaadadu taana markii ay joogteeyeen waxay ka mid noqotay min sunani aljanaaza. Oo dadka iminka waxay odhanayaan mar allaale marka aaska la dhammeeyo u yeedha wadaadkii kelmaddii ha jeediye. Arrinta noocaasina waa khalad. Rasuulku hal mar buu qabri dushii wax ku waaniyey, markaasina waxay ahayd mar uu yimi iyadoo weli iilkii aan la dhammaystirin, oo intii uu sugaayey intuu fadhiistay saxaabaduna ay hareera fadhiisteen Ayuu rasuulku wacdi aad iyo aad u xeel dheer oo ku saabsan qubuuraha iyo waxaa lagula kulmaayo uu saxaabada u jeediyey. Laakiin ka mid maaha sunnayaasha janaasada ee nebigu inoo sharciyeeyey in wacdi la joogteeyo. Haddii la arko qof wax khalada samaynaya, xabaalaha intaa la dul joogo, dab sita ama sigaar ku dul cabbaya, xabaalaha ku dul istaagaya ama kabaha la dhex maraaya, wixii munkara sharciga khilaafsan dadka waa loo sheegayaa, iska daaya baa la odhanaya. Iyo waxyaabaha bidcada ah sida dadku hadallada ay akhriyaan marka aaska ay wadaan, oo qaarkood aad iyo aad khalad ay u yihiin, sida hadalka idhaan gacan nebi nin doono gacanta ha socoto, yacni ninka doonaya nebigu inuu imika u gargaarow gacantaada ka shaqaysii. Waa hadal aad iyo aad u khaldan, dadkuna laga yaabo macnihiisa inaanay u fiirsan. Waxaan markaa uga jeedaa ka mid maaha sunnayaasha salaada taraawiixda iyo tahajudka toona in wacdi la dhex geliyo. Haddii baahi ay muuqo dadka waa la wacdin karaa, laakiin maaha sunne salaadan la socda oo salaadani ay iska leedahay. Saacaddaas walaalayaal isku dar wax allaale wixii la sameeyey, qiyaam iyo qucuud, fadhi iyo nasasho, ayaa aad iyo aad maanta inoogu culus. Waa inaynu iimaanka tajdiidinaynu cusboonaysiino si cibaadadu ay noogu dhadhanto oo aynu noqonno kuwa ay warwar ku hayso salaadda in laga baxo. Maanta salaadda inay sii socotaa in fara badan oo muslimiinta ka mida warwar ku haysa. Thaabit ibnu Aslam Albunani waa taabici, waa ardayga Anas ibnu Malik. Wuxuu yidhi 20 sannadood ayaa nafteyda kula jihaadayay salaadda. Ma aha tukasho uun, taasi ma ahayn arrin muran geli karta ama naftoodu ay diidaysay. Waa salaa salaada salaada ah, waa salaada qalbiga laga tukanayo, waa salaada khushuucda leh, waa salaada qofka iimaan u kordhinaysa, waa salaada uu jeclaysanayo u macaansanayo, waa salaada qofka xumaanta ka celinaysa oo waana iyadu ugu filan, waa salaada qofku Ilaahay uu xusuusanayo inta uu ku dhex jiro ee aakhira hortiisa ay imanayso. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar. Wataladadtu biha 20 sana, 20 sannadood markaa nafta kula jihaaday si aan macaankeeda u gaadho, 20 sannadood oo ka dambeeyey macaankeedii iyo dhadhankeedii baan helay buu ihi. Fa kuntu axmilu hama insiraafi min asalaa, salaada markaan ku jiro waxaan aada uga warwari jiray ka bixitaanka salaadda aan ka baxayo. Maanta innaga waxaa warwar inagu haysaa salaaddu inay sii socoto oo qiraa'adu sii yaro dheeraato ama sujuuddu intii hore ay ka korodho. In yar haddii lays yidhaahdo nasta, dad badan baa la daymoonaya, macnaa maxaa hore salaadda loogu wadi waayey? Nabigeennu wuxuu calayhi salaatu wasalaam salaadda mid macaansada oo ku raaxaysta. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaadda inoogu raaxee. Innaguna maanta maxaynu nidhahnaa? Hadallo tusinaya culays inay nagu hayso, inaga saar, inaga rida salaadda. Yacni waxa culayska kugu haya ama diiqadaad dhexdiisa dareemayso ayaa la idhaahdaa inaga rid iyo inaga saar, culayskiisa iyo kadeedkiisa aynu ka dhex baxnee. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, salaadda ha lagu dadaalo, waa fursad Ilahay baa og inay kusoo mari doonto, yaan la fududaysanin. Salaadda maqrib masaajidadu way wada buuxaan, laakiin salaatu taraawiix masaajid buuxaa aad buu u yaryo, waa fara ku tiris. Intii ku tukanaysay thuluth, saddex meelood oo meel ama ka yar ayaa soo hadha. Salaaddaa fadligeeda ha lagu baraarugo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allah li. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mid ah hadyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnayaasha lagu yaqaanay Ramadaan dhexdeeda inuu ku dadaalo ducada, Ilaahay inuu qalbiga xaggiisa u jeediyo, gacmahana xagga Ilaahay inuu u taagto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu weydiisto wax allaaliyo wuxuu tabaayo, khayr adduunye iyo mid aakhiro. Ummaddiisana waa ku dhiirigeliyey, wuxuu uhi halaathu dacawaatin laa turad, saddex baryo Ilaahay waa ajiibaa lama celiyo: dacwat lwaalid wa dacwat asaa'im wa dacwat lmusaafir. Baryada waalidka ilmihiisa u duceeyo ama uu habaaro, iyo qofka sooman ducadiisa, iyo qofka socdaalka ducadiisa. Wa qaala ina lisaa'imi dacwatan laa turad.
Wuxu uhi qofka soomani wuxuu leeyahay baryo loo ballan qaaday inaan lagu celinahayn ee laga aqbalaayo. Wuxuu odhan jiray marka uu afuro: dahaba adama, haraadkii baa tegey, wabtallat alcuruuq, xididadiina waa qoyeen, wahabata alajru in sha Allah, ajarkiina waa sugnaaday siaanu Ilaahay ka rajaynayno. Waa duco xambaarsan shukru lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu u mahadnaqayo, uga mahadnaqayo Ilahay inuu u jamciyey bayna nicmati dunya wa nicmat ddiin. Nicmat ddiin oo ah soomkaa Ilaahay u taam yeelay ee maalintaa u dhammaystiray, iyo nicmatu dunya oo ah inuu Ilaahay ka biiye haraadkii iyo gaajadii iyo qallaylkii ka dhashay soomka. Qofka muslimka ahi xaaladda gaajada iyo haraadka haya waa inaanay ilowsiin Ilaahay subxana wa tacaala inuu xuso. Bisinka uu ku bilaabo afurka, marka uu dhammeeyo Ilaahay uga mahadnaqo nicmada Ilaahay uu siiyey. Waxaa rasuulka hadyigiisa ka mid ahaa in mararka qaarkood waagu u bariyo iyadoo maydhasha ay ku waajibto weli aanu maydhan, markaasuu waagoo barye maydhan jiro, sidaasi uu ku soomi jiray, sida Caaisha ay sheegtay. Oo ka mid maaha soomka shuruuddiisa qofkii maydhasha ku waajibtay intaanu waagu baryin inuu maydho, taasi salaaday shardi u tahay. Laakiin qofka iyadoo xadathul akbar uu ku sugan yahay weli aanu maydhan, hadduu waagu u bariyo soomkiisu waxba noqon maayo. Ma dhibsan jirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dembina uma arki jirin, wax ajarka ka nuqsaaminayana umuu aaminsanayn inuu maydho isagoo sooman, tabarudan, isagoo weliba isqaboojinaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa maydhan jiray, waxaanu u maydhay litabarud, inuu isqaboojiyo kulaylka iyo haraadka uu iskaga damiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dhunkado zawjadiisa isagoo sooman dembi uma arki jirin, ama uu taabto isagoo aan samaynahayn wax kulana. Laakiin wuxuu ahaa rasuulku mid naftiisa ka adag oo arrinta noocaasi xaaraan aanay sabab ugu noqon ahayn, sida ay sheegtay Caaisha radia allahu canha. Waxaa ka mid ah rasuulka sunnihiisa in la soomo iyadoo safar lagu jiro, lana afuro iyadoo safar lagu jiro, oo marna taa la sameeyo, marna taa la sameeyo. Wa rubamaa khayara asxaabahu bayna alamrayn, mararka qaarkoodna saxaabadiisa waa dooransiiyey. Marka hawl adagii ay sugayso ee cadow ay waajahayaanay jihaadayaanna, waxa uu amri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay afuraan si aanay jihaadka uga tamar darayn oo cadowga ay noqdaan kuwa iska celiya oo iska caabiya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam shahru Ramadaan wuxuu ku sheegay kana dhigay oo ficilkiisu uu tusinayay inay tahay shahru ijtihaad, bil dadaal, ee aanay ahayn shahru kasal, bil caajisnimo la muujiyo iyo futuur. Inay tahay bisha Ramadaan bishii addoonku uu ka qaniimaysan laha, uu ka faa'iidaysan lahaa, ee aanay ahayn shahra lahwin walacib, bil ciyaar iyo maararow qofka muslimkaa ku dhaafta. Sida maanta in badanoo muslimiinta ka mid a xaalkoodu yahay, mid soomanoo turub ciyaaraya, mid laadhuuda xaaraantaa ciyaaraya, mid shax ciyaarayo faraha boodhka kula jira, mid kubad ciyaarayo laga yaabo mararka qaarkood inay ku kalifto ciyaarta aan macnaha lahayn oo manfaca duunyo iyo manfac iyo maslaxo aakhiro midnaba aanay ku jirin, inuu daraaddeed u afuro soomkii u daayo. Hadduu sooman yahayna soomkiisii ajarkii uu ka heli lahaa inuu ku waayo ama uu nuqsaamo. Cayda iyo dagaalka iyo aflagaadada iyo dacaayadda iyo waxa meesha ka dhacaya, in badanoo ka midii waxa ay tagaan goobaha kubadda lagu ciyaarayo halkay masaajidada ka fadhiyi lahaayeen ee ay Ilaahay kitaabkiisa la noolaan lahaayeen, wacdiga iyo duruusta halay ka dhagaysan lahaayeen oo cilmi iyo iimaan ay ka kororsan lahaayeen, waxaasay daawanayaan. Haddii la weydiiyo muslimiinta maxaa idinku kalifaya, jawaabtoodu waxay tahay wakhtigaanu isku dhaafinaynaa inta afurka laga gaadhayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ma wakhtigana wakhti la isdhaafiyo ah? Waa wakhti ay tahay qofka iimaanka lihi ee aakhiro xusuusani inuu jeclaado in la kala jiido oo aad iyo aad loo kala durkiyo si uu u dheeraado, si uu uga sahay qaato oo uga qaniimaysto. Maaha wakhti la isdhaafiyo. Qofka sidaa odhanaya waa qof khafladaysan, ghaafilun can illaah wa can daari alaakhira.
Wa cama yantadiruhu min almowti walqabr walxisaabi waljaza walsiraati waljannati wannaar wagayri dalika min ahwaali alqiyaama. Waa qof Ilaahay moogan subxaanahu wa tacaala, oo qalbigiisu aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba xaggiisa ugu soo jeedin. Waa qof moogan aakhiro iyo waxa sugaya, geerida sugaysa, safarka adaga ka horeeya, qabriga qofka camalkiisa uu ugu hadhaayo. Ma kubaddaa daawataa kuugu hadhaysa? Ma turub baa wax kuu tari oo qabriga kuugu iman oo lagugu nicmayn doonaa? Ma shaxaad faraha iskaga boodhayso oo cumrigaagu uu ku dhammaadiyo wakhtigii qaaliga ahaa ayaad u malaynaysaa qabriga inay kuugu iman doonto, wax kuugu tari doonto? Ayuha almuslimuuna cibaadalla, wakhtigaa qaaliga ayaa la iska kharibin. Waxaanan mimbarkan maanta ka sheegayaa kubadda lagu beegayo bisha Ramadaan inay tahay arrin soo jiiday mafaasid fara badan, xumaano badan, oo dadkii ka mashquulisoo ka jeedisay khayrkii, qaar badan ku kalifaysa inay afuraan oo soomkii ay ka tagaan, qaar fara badani inay sameeyaan mukadiraatu sawm, waxyaabaha soomka qofka ka dhooqaynaya, ajar uu ka heli lahaana nuqsaaminaya, in muslimiinta in badan wakhtigaa qaaliga ahi uu ka dayacmo. Haadihi wallahi dacwatun shaytaaniya in la yidhaahdo koobkii bisha Ramadaan. Koobka bisha Ramadaan Ilaahay baa dhigay, Ilaahay baana tartan addoomihiisa u qabtay. Koobka bisha Ramadaan waa aljanna iyo in lagu dembi dhaafo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ka bisha Ramadaan ay u soo gashay ee ay baxday iyadoon loo dembi dhaafin inuu yahay ka khasaaray ee tartankaasi lagaga adkaaday ee lagaga dheereeyey. Ilaahay baa addoomihiisa tartan u qabtay, uhi fastabiqu lkhayraat. Waxaa lagu tartamaya waa waxa sahay aakhira noqonaya ee addoonka Ilaahay u dhoweynaya, ee addoonku uu ku farxi doono maalinta Ilaahay la horgeeyo. Waxaani ma aha wax mudan in lagu tartamo sidiisaba oo wakhti lagu lumiyo. Foolxumadiisuna waxay sii muuqanaysaa marka lagu beego bisha Ramadaan. Ilaahay ha ka baqdaan dadka mas-uuliyiinta ah, wasaaradda ciyaaraha iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah, oo ha ka daayaan kubadda dadka khayrka iyo wanaagga seejinaysa bisha Ramadaan ee shaydaanka albaabo badan u furaysa, waddooyin fara badan oo addoomaha usoo marana u sallaxaysa oo u fududaynaysa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuu jihaaday. Dagaalkii Beder baa dhacay Ramadaan, oo fatxu Maka ayaa Ramadaan dhacay, sida Ibnu Cabbaas uu sheegay radia allahu canhu. Fahada yaa cibaad Allahi shayun yasiiru min hadyihi wa sunani, waa in yaroo kooban oo ka mid ah rasuulka dhaqankiisa iyo sunnayaashiisii. Aad baynu ugu baahannahay adduun iyo aakhiraba inaynu ku dayanno. Nolosheennaa qurux ku yeelanaysa oo ku barakoobaysa oo axwaasheennaa ku hagaagaysa. Aakhiro ayaa wax fiican aynu sii dhiganaynaa iyo kayd wanaagsan. Alaa yaa cibaad Allah, aynu ogaano badbaadadu inay ku jirto iyo darajooyinka sare in la gaadho cinda Allahi fi dunya waalaakhira in lagu daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waddadiisiina la maro. Asalu allaha an yarzuqana itibaacah daahiran wa baatina. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.